Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayid ilmursaliin. Waxaynu soo gaadhnay baabka 18aad. Qaala almusanifu raximah llah: baabun fi nnahyi can ilbidaci wa muxdathaati alumuur. Ay hada baabun, kani wuxuu baab u yahay, fi nnahyi, diidista la isku diiday, can ilbidaci, bidcooyinka, wa muxdathaati alumuur, iyo arrimaha diinta lagu soo daro. Marka albidac waa waxaa diinta lagu soo darayo iyadoo lagu cibaadaysanayo, wa muxdathaati alumuur, iyo arrimaha lasoo cusboonaysiinayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: famaada bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa maxaa ahaaday, ila dalaalu, baadi mooyaane. Marka xaqa iyo baadidu inayna kulmin bay aayaddu sheegaysa, waayo addidaani laa yajtamicaan, laba shay oo lid isku opposite isku ahi ma kulmaan. Xaq iyo baadil meel kuma wada kulmayaan. Famaada bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa maxaa ahaaday, ila dalaal, baadi mooyaane. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: maa faradnaa, kagamaanaan tagin, fi lkitaabi, kitaabka, min shayin, shaynaba. Shay kasta waa lagu dhex sheegay kitaabka. Marka culimadu waxay leeyihin kitaabkaa la sheegayaa waa lowxulmaxfuudkii, liannahu yashtamilu calaa axwaali almakhluuqaat. Waxaa caalamka ka dhexeeya o dhan ee makhluuqaadkan khuseeya oo dhan baa ku qoran lowxulmaxfuudkii. Waxaa kaloo la yidhi kitaabka qur-aankii baa laga wadaa. Saa daraaddeed maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax wal oo addoomuhu u baahan yihiin qur-aankii baa lagu sheegay. Macnaheedu ma aha markaa haddii qur-aanka lagu macneeyo in sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga maarmi karo. Dadka qaarkood baa saa u xujaystay oo qur'aaniyiin iyo wax isku magacaabay, wuxuu annagu qur-aankuun baanu ku kaaftoomaynaa, sunna waxa la idhaha ma jirtaba. Oo maxaa u daliila? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Waxba kagamaanaan tegin waxaa laga wadaa usuushii shay kaste asalkiisi baa la sheegaya, faahfaahintii xaggee loogu noqonaya? Yaa sharxaya? Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aqiimu salaata un baa ku jirta, salaaddii ooga, intay salaadooda yihiin iyo xilliga mid waliba soo gelaysa iyo xilligay baxayso iyo shuruudda ay u baahan tahay iyo arkaantay u baahan tahay, sunnada sheegaysaa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lafteedu waxyiye. Marka culimadu waxay isku waafaqsan yihin ninka sunnada nebiga diida calayhi salaatu wasalaam inuu gaal yahay. Wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: fain tanaasactum, haddaad ku murantaan, fii shayin, wuxuun oo arrimihii diinta ah, farudduuhu, waxaad u celisaan, ila Allaahi, alle xaggiisa, iyo warasuuli, rasuulka xaggiisa. Ey waxaa laga wadaa buu sheekhu ku yihi alkitaab wasunna, kitaabkii sunnaha u celiya. Ilallaahina kitaabka qur-aanka laga wadaa, warasuulina sunnadii nebiga. Markuu dee isagu joogana isagaaba toos loogu celinay. Imika oo uu rasuulkii dhintayna sunnadiisaa loo celinaya. Waxaa lagu murmayaana waa de arrimihii diinta ayaa markaasi ay noqonayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi, markaa bidcadii bay diidaysaayo, farduuhu ila Allahi warasuul marka la idhahdo waa dee bidcaha samayna. Wa qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: wa ana haadaa, kaa aan idiin dardaarmay, siraatii, jidkaygii weeyaan, mustaqiiman, xaaluu yahay mid toosan, ee fattabicuuhu, raaca. Marka jidkaa toosani waa kitaabkiiyo sunnihi. Walaa tattabicuuha, raacina, assubula, waddooyinka ha raacina khilaafsan jidkaa Ilaahay, oo haddaad raacdaan maxaa dhacaya? Fatafaraqa bikum can sabiilihi, waxay idinka kala kaxaynayaan uun jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda rasuulka ayaa ficil ku fasiray. Dariiq buu saa rasuulku u jeexay, hareerihiisana waddooyin yaryaroo kale ayuu ka jeexay. Dariiqaa weyn waa jidkii Ilaahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waddooyinkaa yaryara hareeraha ka baxayaana waa waddooyinkii shaydaanka, mid kastaba shaydaan baa taagan qofka dadka u yeedhay. Marka waxyaabaha diinta Ilaahay khilaafsan oo dhammi waa waddooyin jidkii Ilaahay ka baydhay, mid walbana shaydaan baa kugu baaqay. Nooci doonta ha noqoto, caqiide xumo ha noqoto, fisqi ha noqoto, xumaan iyo dhaqan xumo ha noqoto, waxaasoo dhammi waa waddooyin khilaafsan jidkii Ilaahay, mid walbana shaydaan baa kuu qurxinaya. Marka bidcadiina halkaasay soo gelaysa, marka waddooyinkaa yarara baydhaya bay bidcadiina soo gelaysa. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: qul, waxaad ku tiraahdaa nebi Allow, in kuntum tuxibuuna Allaha, Haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca. Maxaa dhacaya haddaad isoo raacdaan? Maxaa laydinku abaalinayaa? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doona. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana Ilaahay baa idin dhaafi doona. Horey noo soo martay marka aayaddan no aayatulmixna ay culimada qaarkood u yaqaanaan, aayad lagu imtixaamay dad sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin laakiin nebiga khilaafay. Marka Ilaahay baan jecelahay, nebigana waan khilaafaya, isma qabanayso. Haddaad Ilaahay jeceshay dhabkaa tahay, rasuulka raac calayhi salaatu wasalaam. Ila Ilahay baa ku amray inaad raacde. Man yudic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka adeeca waa qof Ilaahay adeecay buu Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala. Walaayaatu, aayaadka ku soo arooray filbaabi, baabkaa bidcada ka digiddeeda aayaadka ku soo arooray, kaiiratun, way fara badan yihin oo macluumatun, waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, fa kaiiratun jiddan, aad bay u badan tahay. Wa hiya mashhuuratun, waa mid la caan bixiyey. Fanaqtasiru, waxaan ku gaabsanaynaa, calaa darafin minhaa, qayb ka mid a axaadiista bidcooyinka diidaya. Way fara badan yihiin, qayb ka midaan ku gaabsanay. Xadiidka 173aad, can Caaishata, waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka soo wariyeen, radia allahu canha, qaalat, inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man axdatha, qofka ku soo darisiiya, soo cusboonaysiiya, ku soo dara, fii amrina, amarkayaga iyo arrinkayaga oo diinta laga wado, haadaa ee kan ah, waa diintiiye, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn qofka ku soo dara, fa huwa raddun, ay fa huwa marduudun calayhi, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Waa min baabi itlaaqi almasdar cala ismi lmafcuul. Khalq sida makhluuq looga jeedo oo kale ayaa halkana rad marduud baa looga jeeda. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiska waa xadiis weyn oo axaadiista markaa dee diintu ay ku wareegeysa ka mid a. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo Muslim si gaar u warinaya waxay ahayd: man camila, qofka sameeya, camalan camal, laysa calayhi amrunaa, oo diintayadu ayna sheegin, fa huwa raddun, kaana waa lagu celinaya. Ka hore wuxuu sheegaya qofka isagu soo cusboonaysiiya. Riwaayada labaadna waxay sheegaysaa adigu waxba haddaad doonto iyaana soo cusboonaysiininbe, haddaad samayso wax dad hore soo darisiiyeen, adiga laftaada laga aqbali maayo. Yani waxa laga yaaba qofku inu ihahdo anu maanaa soo darisiiyey, 500 sano ka hor baa arrinkan la samayn jiray. Man camila baa taalla. Haddaad samayso waxaan diinta ku oolin, afka lagaaga dhufanaya, lagaa yeeli maayo, laga aqbali maayo. Xadiisku markaa waxay leeyihin culimmadu, sida Imaam Nawawi oo kale wuxuu leeyahay: hada alxadiidu mima yanbagii xifduhu wa ishhaaruhu. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiistay mudan tahay in la xifdiyo oo la caan bixiyo, fii ibtaali almunkaraat, si munkaraadka dadku ay samaynayaan loo buriyo, wa ishaacati alistidlaali bihi lidalik. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi: hada alxadiidu macduudu min usuuli iddiin, asalada diintu ay ku wareegto ay xadiiskan uu ka mid yahay, wa qaacidatu min qawaacidihi. Tuufina wuxuu yihi: hada alxadiidu yasixu an yusamaa nisfa adilati sharci, adiladii shareecada qayb ka mida weeyaan baa la odhan karaa. Oo qofka camalku samaynaya waa laba: mid muuqda iyo dee mid qarsoon. Ka qarsoon inama alacmaalu biniyaat baa lagu miisaamaya. Camalka muuqdeed samaynaysana xadiiskana lagu miisaamaya, dariiqii rasuulka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Haddaanu waafaqsanayn, afka lagaaga dhufanaya, cid ka aqbali mayso. Fa huwa raddun, markaa la aqbali maayo weeyaan. Waxaa kaloo soo gelaya bay leeyihin culimmadu, marka badanka mucaamalaadka heshiisyada la gelayo ee dadku ay gelayaan, haddayna sharcigii islaamka ku dhisnayn oo qawaaciddii diinta ay khilaafsan tahay, xadiiskay soo gelaysa iyaduna, fa huwa raddun, laga aqbali maayo. Tusaalahaan, shay aanad lahayn baad iibisay. Diinta islaamka may bannaanta shay aanad lahayn aayar iska iibiso, wakiil kama tihid, laguma igmanin. Ya hebel mobilkiisii baad aayar iska iibisay, iibkaasi ma ansaxaya? Oo maya, ma ansaxayo. Fa huwa raddun, tanuu soo gelaya marka ay leeyihin. Waxyaabaha la diiday oo dhan, manhiyaadka o dhan baa soo gelaya. Heshiisyada dadku ay wada galaan ee baatilka ah ayna waxba ka jirin, iyaga laftooduna xadiiskanay soo gelayaano, fa huwa raddun. Bidcooyinka la samaynayaana halkanay soo gelayaan. Marka bidcada laba qaybood bay u qaybsantaa: bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Bidca xaqiiqiya waxaa laga wadaa waa bidco asalkii diintu ayna sheeginba. Tusaalehaan, inaad tiraahdo 10-ka aroornimo markay gaadho maalin kasta cadeeddaasaan istaageen ku cibaadaysanaya, waa jar layga qoraya. Cadeed la istaaga lagu cibaadaysta halkay diinta kaga taalla? Marka waa bidca, waxaa afka lagaga dhufanaya, bidca xaqiiqiya wey. Ama tiraahdo salaad lixaad baan anu tukanaya, Shantan salaadood iguma filna, dembigaygaa badanay, lix baan ka dhiganaya. Taa lixaad maxay noqonaysa? Bidco afka lagaaga dhufanaya, waa bidca xaqiiqiya taas. Taa warka waa la isku waafaqsan yahay inay xaaraan tahay, wax xunna ay tahay, axaadiistana way soo hoosgalaysa. Nooca labaadee bidcada bidca idaafiya la idhahdaayo, waa bidco dalla calayha daliilun caam, daliil caamaa tusinaya asalka inay sharci tahay, laakiin si gaara ayaa qofki wax u sii samaynaya, ama waqti gaaru u samaynaya, ama wax gaaru u samaynaya. Taa bidca idaafiya la idhahdo culimadu isku khilaafsan yihin, ma bidca xunbaa mise waa bidco fiican? Oo tusaale ahaan iminka dikrigu in Ilaahay la xusaa, dee adilada Qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaamaya inuu nagu dhiirigelinaya, soo ma? Wadkuru llaha, Ilaahay xusa. Laakiin ka warran anugu haddii aan waqti yar iska xaditoon idhahdo, niyo anugu marka salaada duhur laga baxaan ugu jaanis fiicanahayo 100 jeer baan subxaan Allah odhanaya. Salaada duhur kadib inaad 100 jeer subxaan Allah tiraahda, dee daliil gaara usoo heli maysid. Ma bidca xun baa marka oo bidca la odhanaya? Ee adeer waqti ha ku xadidine, xilliga doonta Ilaahay xus miyaa la odhanaya? Mise waxaa la odhanaya war mar haddii dikri uun waxaan uu yahay, dikrigana adilo fara badan oo caami ay tilmaamayso, dhib ma laha. Labadaasaa laisku khilaafay. Marka bidca idaafiyado dhan ba halkaas soo gelaysa. Waxaa soo gelaya saas oo kale waxyaaba badan oo dee sameynaa soo gelaya. Laymankanaa soo gelaya. Masaajidka rasuulku laymankan miyuu lahaa aynu safka ku simanano? Ma bidca xun baayo waxaa la odhanayaa laymankan iyo waxaan ka joogo meelaha dhexe iska istaaga, mise waa la iskaga socodsiinaya? Sutrada yareen samaysanaa ayaa soo gelaysa iyaduna. Waqtigii rasuulka ma jirtay sutra gaaroo waa la samayn karayay, lena looxyo yar soo qorqora la odhan lahay, may jirin. Waxaasoo dhan ba halkan soo gelaya. Marka bidca idaafiyadaasoo culimmadu waxay u badan yihiin waxyaabahaas inay iska bannaanaanayaan. Dikriga aad waqtiga gaarkaa ku xadidatay, mar haddaanad fadli gaara ka aaminsanayn adugu, ee xilliga jaanis kugu jaanis fiican un aad ku beegatay, dhib ma laha. Tiro gaara haddaad samaysato iyo wardi gaara, dhib ma laha. Qur-aankaad maalin walba ka baxdaa soo gelaya, haaf buu ka baxaa maalinkii, mid kalena bog buu ka baxaa. Xagee baa rasuulka iyo saxaabadu bog iyo haaf ay kaga bixi jireen? Qur-aanka intaad idin fududaata akhriyun baa la yidhi, daliilkaa caamkun baa yaalay. Culimadu waxay u badan yihin waxyaabaha haddaan fadli gaara adigu ka aaminsanayn oo kolba jaaniskaaga intaad awooddo ay tahay inay iska bannaanaanayso. Kuwana safka maadaama lagu simanayo oo fadli gaara laga aaminsanayn, iyadana inay iska bannaanaanayso bay culimmadu u badan yihin. Cilmiga la qorayaa soo gelaya bay xataa iyagu leeyihiin, in cilmigii la qoro, musxafkii in xarakaad loo sameeyo. Waqtiga rasuulka xarakaadkan iyo dhibcahan iyo muu lahayn. Waxyaabahaas oo dhan baa dee iyaguna soo gelaya iska bannaanaan. Laakiin kuwa waxaa la odhan karaa dee ummaddaa ku ijmaacday, ijmaaca tusinaya. Marka kun taabican wawaafiqan man ittabac, wakiilaa ninka gabayaagi, waqasiman likhamsatin haadi lbidac waajibatun kamithli katbi lcilmi wanaqdi musxafin liajli lfahmi wamustaxabatun kamithli lkaanisi waljisri walmixraabi walmadaaris ila aakhirih. Xadiidka 174aad, wacan Jaabirin, Jaabir waxaa Muslim uu ka soo wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu aha, sala allahu calayhi wasalam, idaa khataba, markuu khudbadaynayo, ixmarat caynaahu, indhihiisa casaan jiray, wa calaa sawtuhu, codkiisuna kor buu noqon jiray, washtadda ghadabuhu, cadhadiisuna way darnaan jirtay, xataa kaannahu, ilaa aad moodaba, mundiru jeyshin, ciidan inuu u digayaad moodaysa rasuulku siduu u qaylin jiray. Yaquulu, wuxuu odhanayay, yaquulu, nin digayo oo leh ayaad mooday rasuulka: sabaxakum, waar cadowgiibaa idinku waabariistay, digtoonaada, wamasaakum, waar cadowgiibaa idinku galabaystay oo idin dul jooga goor galaba ee baraaruga. Nin sidaale oo kale baad nebiga moodaysa calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynayo. Khudbadda markaa dee tii jimcaha iyo khudbadihii kale ee loo baahnaa ee waqtiyada qaarkood markaa dadka rasuulku uu ku baraarujin jiray si wuxuu uga digo ama ciqaab soo socda uu uga cabsi geliyo ayaa soo gelaya. Marka qofka khatiibka ee khudbadaynaya dee sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee inuu ahaadaa looga baahan yaho. Ixmarat caynaahu calaa sawti, maxaa san uu rasuulku u sameynayey? Waxay tani tilmaamaysaa baraarujin. Markuu qofkii codka kor u qaado, dadkii buu wada gaadhsiinaya. Markuu la ishtadda ghadabuhu iyo ixmarat caynaahu iyo waxay tilmaamaysaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrin culus ka digayo. Ka warran nin doonay inuu kuu digo iska qosqosle ruwaayadane kolba dhaq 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 iska odhan, Ma digniin bay noqonaysaa taas? Digniin ma noqonaysa. Digniintu maxay u baahan tahay? Inuu qofku serious yahay, ka dhab tahay waxan iyo xanaaqsan yahay oo saanaa dhacday oo kanaa dhacday oo kanaa dhacday oo odhanaya. Marka khudbaddii jimcuhuna dee inay noocaa noqotaa loo baahan yahay. Marka wax laga digayo, dadka wax looga digayo iyo dhibaato soo socota iyo shar yimid iyo dee inuu khadiibkii dadka ka qosqoslo, isna iska qosqoslay iyo waxaa looma baahna de. Marka rasuulku waxaad moodaysay buu leeyahay saxaabigu kaannahu mundiru jeish, nin ciidan u digaya. Ninka ciidanka u digaya miyuu riwaayadane ciidan halkan soo socda u arkay, kiisii buu u yimid, markaasuu leey waar cadowgii wuu idinku waabariistay, waar cadowgii goor uu idinku galabaystay. Muu ku qosqoslinaya ragga mise uu qaylinaya? Uu qaylinaya. Waqtiyada hore waxaa la samayn jiray qofku dharku dhigan jiray, markaasuu dharka saa u looli jiray. De waa nin hawl weyn haysata de ninkaa dharka soo dhigtay, markaasaa la soo yaaci jiray, war ninkii muxuu wadaa? Annadiiru alcuryaan baa la odhan jiray. Nebigu kaas laftiisa wuu isku tusaaleeyo, ana nadiiru alcuryaan buu rasuulku kaa digayo oo kalaan idinka dhigana, ciqaabka Ilahay baan idinka digaya. Kaasna inuu ciidan ka digaya laga yaabo. Marka mundiru jeysh kaasoo yaquulu le sabaxakum, war cadowgii baa idinku waabaristo, wa masaakum idinku galabaystay oo kale ayaa rasuulka aad moodaysa. Wayaquulu nabigu wuxuu lahaa, wuxuu odhan jiray bucithtu ana, aniga waxaa la isoo saaray iyo wasaacatu qiyaamihii ka haatayni, annagoo sidaa isku ah labadaasoo kale. Wayaqrunu nabigu wuxuu isku lari jiray bayna usbucayhi labadiisa farood asabaabati murdisada walwusta iyo fardhexada. Murdisada iyo fardhexada ayaa rasuulku isku lari jiray calayhi salaatu wasalaam. Aniga saacadda iyo qiyaamuhu saasaanu isku nahay baa rasuulku u odhan jiray. Laba macnoba waa suuragalo, inuu leeyahay sida labadaa farood iskugu dhowiyena far kale oo u dhaxaysa ayna u jirin ayaa anigii qiyaamihiina aanu iskugu dhownahayo, nebi noo dhaxaynaya anigii qiyaamuhu ma jiro, aanu isku xidhiidhsannahay annagii qiyaamuhu. Waxaa kaloo laga wadaa inuu xagga dhararka ka wado oo labadaa farood intay isku jiraan ayaa muddada aniga iyo qiyaamaha noo dhaxaysaana ay u yartay, inuu sidaana ka wado waa suuragal. Oo dee nebiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam baaba ka mid ahaaba min calaamaati saaca, calaamadaha qiyaamaha. Ucdud sittan bayna yaday saaca mowti bucithtu ana wasaacatu ka haateen. Isaga laftiisa calaamadaha qiyaamaha yaryar ayuu ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu de qiyaamuhu dhow yahay bay tilmaamaysaa. Xadiis kale oo Abu Saciid warinaya, rasuulku waa kii lahaa kayfa ancamu waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna yantadiru mataa yu'mar. Sidee baan adduunyadan ugu nicmaysanayaa iyada oo malagii suurta afuufayey afkaba uu geliyey geesku suurta ka afuufi lahaa oo uu sugaye uun xilliga amarka la siinayo. Marka malagii Israafiila suurta afuufayey waqtigaa rasuulka ayaa uu afka geliyey maxay geeskii uu suurta ku afuufi lahaa, amarkii unbuu sugaya. Yani qiyaamu inuu dhow yahay bay tilmaamaysaa. Wayaquulu nabigu wuxuu odhan jiray amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, xadiid waxaa ugu khayr badan iyo war la sheego kitaabullahi, kitaabka Ilaahay. Wa khayru lhadyi, hanuunna waxaa ugu khayr badan hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, hanuunka Nebi Maxamed. Hadyina waa loo dabdiyey, hudaana waa loo dabdiyey, labadaba way soo arooreen. Wa khayra alhudaa hudaa Muxamedna waa sax, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed, dariiqna dariiqa Nebi Maxamed baa ugu khayr badan. Maadaama dariiq la maro dariiqa Nebi Maxamed ugu khayr badan yahay calayhi salaatu wasalaam, inaad dariiqiisa marto ayaa laga raba ood isweydiisa Nebi Maxamed sidee buu u socon jiray, Nebi Maxamed sidee buu dharka u xidhan jiray, Nebi Maxamed sidee u tukan jiray, Nebi Maxamed ku dayto isagoo role model aad ka dhigato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyar badanna niman gaalay maanta role model iska dhigtaan, ku daydaan. Waxaa loogu taag lahaa waar garhka la baxa, nebiga calayhi salaatu wasalaam garhka la bixi jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina amray. Kuwii filimaanta matelaya ama kubadda ciyaaraya markay garhka la wada baxeenna, dhalinyarta garh bay la wada baxeen, intana uu ka saaran yahay garhweyinna uu leeyahy. Garhka weyn hamoodayna rasuulka lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa kubadda ciyaaraya Messi iyo maxay iyo waxbaa garh la baxay, marka steel buu noqday garh la bixitaankii. Ya kuwuu ku dayay role modelka u ahaba garhka la baxay, markaasuu isna la baxaya. Waar iskalaba baxo garhka ha xiirin ood fiican tahay iskala baxo, laakiin in Nebi Maxamed aad ku dayasho aad ku dayanayso dee garhka ula bax. Laakiin kii filmaanta matalaya ama kii heesayay ama kii kubadda ciyaaraya baa garhka la baxay ee gaalkaa baan ula baxayaa, dee sax noqon mayso. Rasuulku wuxuu odhan jiray wa sharu lumuuri, wa shara alumuuri, arrimo waxaa ugu shar badan muxdathaatuha, kuwa lasoo cusboonaysiiyo. Wa kulla bidcatin, bidco kastaana dalaalatun, baadi weeyaan.
Bidco kastaba waa baadi. Culimada markaa israacinaya bidca idaafiyada iyo bidca xaqiiqiyadoo Shaatibi uu ka yahay ayaa markaa cumuumkaa daliishanaya. Kulla bidcatin, bidco kastaaba, dalaalatun, baadi weya. Cumuum bay faa'iidaynaysaa, kulli cumuumkii baa lagu socodsiinayaa. Markaa bidca xasana iyo waxaasi ma jiraan bay leeyihin. Culimada kalena waxay leeyihiin dee cilmi usuulka waa la yaqaanaayo, waxaa jira wax loo yaqaano caamun makhsuus, caam la khasisay baa jira. Waqtiyada qaarkood baa kulli cumuumka ay faa'iideynayso aanu markaas waxa weeyaan cumuumkii lagu socodsiinin. Kullina markaa way hadal badan tahayo, Subki baaba kitaab ka qoray marka uu bixiyey Axkaamu Kullin, Axkaamu Kul Wamaa Calayhi Tadul. Marka tudamiru kula shayin biamri rabbiha, dabayshii qolyaha halaagtay waxay baabi'inaysay kula shayin, shay kastaba, biamri rabbiha bay ku baabi'inaysay. Shay kasta may baabi'isay? Cirki may baabi'isay? Dhulka may baabi'isay? Buuraha may baabi'isay? Mu'miniintii may baabi'isay? Waa maya. Idan cumuumka kula shayin biamri rabbiha waa makhsuus. Tanna waa saasoo kale leeyihinoo wa kula bidcatin dalaala, adilo khasisaysaa la hayaa oo markaa fara badan, oo uu ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu arkay isagoo salaada ku furfuranaya subxaana Allahi, alxamdu lilahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih. Ducadaas iskaga furfurtay, rasuulku ma barin ducada. Kadib baa yaa ducada saa u akhriyey? Asa la wada aamusa. Markii dambe saxaabigii sheegay, markaasuu yihi intaasoo malag baa u baratamayay say u qaadi lahaayeen. Saxaabigu ku ijtihaaday bay tilmaamaysaa. Marka kuwaasoo midhan baa tilmaamaya bidca idaafiyadu inay bannaan tahay bay leeyihin. Uma yaquulu, dabeedna rasuulku wuxuu odhan jiray: ana awlaa, anaa u mudan, bikulli mu'minin, qof kastoo mu'minaba, min nafsihi, naftiisa anaa uga xaqnimo badan. Oo markay noqoto qofkii mu'minka ahaa naftiisii iyo Nebi Maxamed markay noqoto, keebaa qofku horreysinaya? Keebaa mudan? Nebi Maxamed baa mudan. Hadday noqoto Nebi Maxamed in dhibaato la soo gaadhsiiyo iyo in adiga dhibaato lagu soo gaadhsiiyo, keebaa dhibaatada u qadimaysa? Naftaada. Ilahay baa yihi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Saxaabaduna taasa Ilahi subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, rasuulkuna uu ku rabiyey. Khubayb saxaabigii la odhan jiray, markii Maka lagu xidhay ee gaaladu ciqaabi jireen, ay yidhahdeen: ma jeclaan lahayd Nebi Maxamed halkaagaa aad ku jirto inuu ku jiri lahaa oo saa loo ciqaabi lahaa? Markaasuu yihi: iska dhaaf halkayga inuu ku jiro la ciqaabay, qodaxii inay muddo isagoo Madiino jooga ayaan raalli ka hay. Marka taasaa rasuulku tilmaamaya: ana awlaa, anaa uga xaqnimo badan, bikulli mu'minin, qof kastoo mu'minaba, min nafsihi. Marka naftaada iyo nebiga markay noqoto, waa inuu nebigu horeeyo. Biabi anta wa ummii bay odhan jireen saxaabadu, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furanaya rasuulka Ilaahay. Cumar oo wada socdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii Cumar yidhi: rasuulka Ilaahayow, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi, shay kastaba adaan kaa jecela naftayda mooyaane. Markay naftayda noqoto dee iyo adiga, nafteydaan jecela. Nebigu wuxuu ku yidhi: halkii loo baahnaa maad gaadhin ilaa naftaadana aad aniga iga jeclaato. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahayow, imika la anta axabu ilaya min kulli shayin xataa min nafsi, naftaydana ku dhoo, shay kastaba adaan kaa jecela. Nebigu wuxuu yihi: alaana yaa Cumar, iminkaad Cumar oo meesha loo baahnaa gaadhay, iimaanka xagga u sarraysa. Marka waa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam agtaada mudnaado. Taas way nagu yartahay maanta. Qabiilkiina maalinka la caayo ama hooyadaa la caayo waa dagaalamaysa, laakiin Nebi Maxamed oo la caayo inaad wax badan qabanin baa laga yaaba. Qaarkoodna iska yidhahda: nebigiisu buu caayay, adiga maxaa kaa gala? Maxay kaleyin nebigan uu caayay, kaygu meel isku mid unahay. Waxaad ka dhiidhidood ka dagaalantade hawsha iyada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam agtaada uu ku weyn. Haddii adiga lagu caayo, naftaa kaa dhacaysa, laakiin nebigii oo la caayo waxa laga yaaba inaad wax weynba u arag. Waa halis weeyaan, waa dacfu liimaan, iimaankii oo daciifa bay tilmaamaysa. Waa inaad ka dhiidhido arrinkaa isaga. Nebi Maxamed oo la caayey, adiga oo lagu caayo iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo qabiilkiina oo la caayo iyo uma dhiganto. Nebi Maxamed oo la caayo ayaa ka khatarsan. Nebi Maxamed la caayo waa gaalnimo. Adiga in lagu caayo gaalnimo maanta. Nebi Maxamed la caayo waa gaalnimo, dil baana ka dhalanaya. Ninka nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay leeyihiin waa la dilaya, xataa hadduu toobad keena la dilaya. Toobad keen baa la leeyahy oo ka soo noqo, waa gaalnimo, dib u soo islaam. Markuu dib u soo islaamo, kaas waa xaqii Ilaahay, xaqii nebiga hadhade. Xaqa bani aadamka ma ayar baa la cafiya? Maya, bani aadamki inuu ku cafiyo loo baahan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku cafin buu dhintaye, kow baa lagaga sinaya. Marka halisteeda le dadka nebiga caaya.
Kolba midba social media iska soo fadhiisanayo nebiga aflagaadeynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dee sharcigii Ilaahay siduu ahaa cid u xukumaysaan jirin, dowlado u xukumaya. Markaase cid waliba waxay doonta iska odhanaysa. Haddii maanta uu ogaan lahaa in qoorta loo dheeraynayo ka nebiga caaya, macaayi lahaa bay kula tahay? Maya. Waddamada gaaladana cidda nebiga aflagaadisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cid unbuu diraa muslimiintaasi ka mid a, qoortun bay ka soo gooyaan. Marka waa arrin dee culayskiisa la weyaan. Man taraka buu nebigu uhi, qofkii ka taga maalan, maal qofkii ka taga, faliahlihi, ehelkiisa iskale oo ka dhaxlaya, qaraabadiisa dhaxlaysa. Waman taraka daynan, qofkii dayn ka taga lagu leeyahayna, aw dayaacan ama cid dayacan sida ubad iyo wax la mida ka taga, fa ilaya, aniga ayaa mas'uuliyaddiisa qaadaya ubadkaa dayacan, wa calaya, deyntaasi lagu yeeshayna aniga ayaa bixinaya. Rawahu Muslim. Tani waa markii dambe ee dee islaamku uu xoogeystay ee dhaqaalo uu yeeshay. Bilowga hore islaamku dhaqaalo badan oo buuran aanu lahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu adkeyn jiray deynta in la qaato. Waxaanu ku dhiirigeli jiray inaan deyn la qaadan. Qofka deyn qaata ee dhinta isagoo deyn lagu leeyahayna, rasuulku saxaabadu ku odhan jiray: ku tukada idinku, anigu ku tukan maayo, say dadku deymaha iskaga ilaaliyaan. Deyntu waa culays. Qofka wuxuu ku kalifaabaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam deynku inuu been sheego, ballankii uu qaadanaya inuu ka baxo. Ma dhacda mise ma dhacda? Deyn culus baa isku qaadanaysaa, dabeedna deyntii markay waqtigeedii gaadho, ballankii aad qaaday baad korta ka baxaysa. Marka lagu soo garaacana ballan beenaad samaynaysa ama cudurdaar beena. Marka baddaa haysgelin. Markaa si ay saxaabadu, saxaabi kastaaba uu isku idhahdo, war maanta hadday taadii noqoto Nebi Maxamed baa kugu tukan waayi doona, ayaa markaas waxa weeyaan deynta markaa deyntiina iska ilaaliyaan daraaddeed baa rasuulku aanu ugu tukan jiran, saxaabadu ku tukada uu ku odhan jiray. Markii dambe islaamka dhaqaalihiisa uu batay, qofkii deyn lagu leeyahay rasuulka ka bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay leeyihiin qaar badan oo ka midii waajib bay ku ahayd rasuulku inuu ka bixiyo. Waxaa la isku khilaafay cidda markaa rasuulka gadaashiisa madaxweyne noqotaa waajib ma ku tahay baytulmaalkii muslimiinta in deymihii laga bixiyo. Taasaa markaa la isku haya. Markaa wasaaradda maaliyadda shaqo u taallo weyaan in dadkii masaakiinta ahaa laga warhayo, kuwii deyma lagu yeeshay laga warhayo, zakooyinkii lagu bixiyo dadka xataa deymaha lagu leeyahay. Sakadii baaba dee markaa caadi loo bixinayn ama caadi aan loo ururin, cashuur iyo waxaan la garanayn ma lagu meersanay. Xadiidka 175aad, wa can Ilcirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu, xadiiduhu saabiq fii baabi almuxaafadati cala sunna. Xadiidkii Cirbaad ee baabkii hore nagu soo marayna halkan waa uu imanaya bidcada ka digitaankeeda. Baabka 19aad, baabunkan wuxuu baab u yahay fii man, ay fii thawaabi man, abaalka uu yeelanayo qofkii sanna jideeya sunnatan xasanatan, jid wanaagsan, aw sayi'atan, ama jid xun jideeya, abaalkiisa baabkan uu ka warramay. Qofka wax wanaagsan jideeya iyo qofka wax xun jideeya. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu uhi: waladiina yaquuluuna, waxa aayadku ay ka warramayaan cibaad araxmaan. Waladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, hab lanaa min aswaajina, xaasaskayaga xaggooda waxaad nooga hibaysaa, wa duriyaatina, iyo ubadkayaga, qurata acyunin, ilqabowsi, kuwa aanu ku indhaqabowsanno Ilaahow ka yel, oo sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala ku toosan. Xaaskaagiioo sharcigii Ilahay ku toosan markaad aragto, ubadkaagiioo sharcigii Ilahay ku toosan markaad aragto, waad ku indhaqabowsanaysaa. Taasay ku ducaystaan. Markaa xaasaskii bay soo horreysiiyeen, waayo xaasku inay wanaagsanaataa waxay sabab u noqonaysaa ubadkuna inay wanaagsanaadaan. Xaasku inay xumaataana waxay sabab u noqonaysaa ubadku inay xumaadaan. Waayo ubadka markay yaryar yihiin hadalka iyo ficilka waxaa aada u saameeya ficilka. Hooyadii iyo aabbihin buu ilmuhu saa u eegaya, waxay sameeyaan unbuu samaynaya. Saa daraaddeed hooyada iyo aabbuhu waa inay xil iska saaraanoo hadalladay ku hadlayaan iyo ficilka ciyaalka ku hor samaynayaanba sharciga Ilaahay mid waafaqsan waa inuu ahaado, mid khilaafsan aanu noqonin. Haddii kale ciyaalku waa copy paste. Ku yar baa waxa weeyaan haash qaatay sigaar, hooyadii baa ku tiri: "Ish iska dhig hooy." Markaasuu yihi: "Waa ishtii aabbo." Yani waxaan hadduu ish yahay aabbaa isticmaala, siduu ishu noqon karaa macnaha? Soo arki mayse, tanun bay koobiyeynayaan. Marka waalidku waa inay taa xil iska saaraan. Ducaduna muhiimadda ay leedahay aayaddu waa tilmaamaysa inuu qofku markaa u duceeyo xaaskiisa iyo ubadkiisa labadaba.
Inaad ku dadaasho inay noqdaan dad Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan oo sharciga Ilahay ku toosan. Taasaad ku indhaqabowsanaysaa. Marka dadaal bida kaaga baahanta. Xaasaskii in xoogga la saaro waxbaristood waa muhiim, waayo ubadkaagana ka muuqanaysa inay diinta Ilaahay barato, waa inaad ku dadaasho. Sharciga Ilahay inay barato waa inaad ku dadaasho, si adigana xaqaaga ay u ilaaliso, ubadkaagana tarbiyad fiican ay u siiso. Aduu haddaan waxba u dhigi karaynin, meelaha wax lagu dhigta ka bixi oo gee. Haddii xataa kugu kalifaysa inaad guriga shaqaale aad u qabato, say waqtiyada qaarkood wax u soo barato, waa inay barato. Ka shaqee xaaskaagu say u noqon lahayd gabadh diinta Ilaahay aqoon u leh. Adigana xuquuqdaada ilaalin doontaa, ubadkaagana tarbiyad fiican bay siin doontaa. Waxaa kaloo halkaa markaa iyadana kaaga soo baxaysa, hablaha aad dhashay kula dadaal diinta Ilaahayna bartaan. Iminka maadi baynu kula wada yaacnaa, soo ma? Hadhow guriguma lasoo wada fadhiistaa. Labada kula dadaal inay diinta Ilaahay bartaan, way hadhow tolo waxay noqon doonaan ubad adiga xaqaagii waalidnimo garanaya, xaqii hooyadood garanaya. Hadhow toolo haddii la guursadana xaqii nimankaa guursaday ilaalinaya. Ka waa muhiim in lagu dadaalo. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ciyaalkaagiiyo ubadkaagana waxaad kula dadaashaa diinta Ilahay inay bartaan. Taasa adigana adduun iyo aakhira baad ku intifaacaysaa. Adduunyada waad ku intifaacaysaayo ubad baariya oo hadalkaaga maqla oo kuu samafala ayay noqonayaan. Dee diinta Ilaahay markaad barto, diinta Ilahay waxay faraysaa waalidku inay adeecaan ubadku inay adeecaan waalidkoodii. Qur-aanka inay bartaan kula dadaal, dhaqaalaha doonaha kaaga baxo. Diinta Ilaahay inay bartaan kula dadaal, dhaqaalihii doonaha kaaga baxo. Waxa dhaqaale kaaga baxayaaba sadaquu ku yahay. Xaraf kasta oo uu barta ajarkiisa ayaad leedahay. Diin kasta oo dadka uu sii gudbiyo ajarkeeda ayaad leedahay. Sheer baad la gelaysaa marka macnaha ilmahagaas adigana mid ku adeeca oo baari ayuu ku noqonaya. Qiyaamahana Ilaahay subxaanahu watacaala inta haddaad dhimato oo isagu uu kaa dambeeyana, dee wuu kuu ducayna. Nabigu wuxuu uhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu, hadduu qofku dhinto camalkiisu uu go'a, ilaa min halaa, saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo usoo duceeya. Waa ilmaad ku tacabtay adugu, midhihii baad goosanaysa adoo qabriga ku jira, markaasuu kuu soo ducaynaya, markaasaa darajo kor lagu qaadaya. Addoonka daraja kor loo qaadaaba nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhahdaa: yaa rab, annaa lii haada, Ilaahayow wanaaggan maan shaqaysanin kor la igu qaaday, xaggee uu iga soo galay? Markaasaa lagu odhanayaa: biistikfaari waladika lak, ilmahaad dhashay adduunyada joogay ayaa Ilahay dembi dhaaf kuusoo weydiiyey. Hadda soo arki mayse. Hadhow marka garoonkii qiyaamaha la imaadana, waxaa labada waalid loo xidhayaa laba dhar isku jooga oo quruxda aad yaabto oo cadeedda ka iftiin badan, laa taquumu lahum addunya, oo adduunyadu ayna u dhigmaynin oo ayna la qiimo ahayn. Markaasay odhanayaan: yaa rabbi ma kusiina haada, anumaa naa shaqaysanay, dharkan camalka lanagu siiyey xagguu naga noogu yimid, xagguu naga soo galay? Markaasaa lagu odhan doonaa labadii waalid: biakhdi waladikumaa lilqur'aan, ilmaha dhasheen barashadu qur-aanka bartay aawadeed ee uu ku dhaqmay ayaa laydinku siiyey. Hadda soo arki mayse. Marka waa tijaaratun raabixa, waa ganacsi aad ka macaashayso 100% haddaad ilmahaaga diinta barto. Laakiin maanta way nagu yartahay, priority-ga ma siino, ahamiyadda ma siino. Waa plan B weyn oo qorshaha labaad. Qorshaha koobaad horta maadiga iyo iskuulka iyo gelinka hore iyo lacagta inta ugu badan iskuulka ku bixi. Gelinka hore ilmuhu firfircoon yahay, iskuulka ha soo dhigto. Hadhow tolo gelinka dambe soo maskaxdiisu daalan tahay, madarasada gee, lacag intii iskuulka ka yar ku bixi. Maalinka lacagta la yar dallaco, war kuwan macallimiinta iimaanka le maxay ahay, kolba waxbay nagu dallacayaan iskuulku. Laakiin haddii uu dallaco lagama hadlayo. Dee midhaha markaa loo baahan yahay miyaad goosanaysaa? Wataa la wada qaylinaya, wada tahriibeen. Marka muhiimadda koowaad waa inaynu siino ubadkeenu inay diinta Ilaahay subxana wa tacaala bartaan. Markaas adigana wax ku tarayaan, dalkooga wax u tarayaan, dadkoogana ay wax u tarayaan. Marka labaad ha timaado marka aynu maadi dhigtay, waxaas xaaraan ma aynu maadi dhigtaa, laakiin waa laga muhiimsan yahay. Aham iyo muhiim ayaa kala jira, shay aada u muhiima iyo shay muhiim. Diinta inuu barta aada u muhiima. Marka waayo wixii uu wanaag sameeyo ilmaha dhashay, adiga ma laguu qoraya? Salaadu tukaday iyo soonku soomay iyo waxay leeyihin culimadu, wixii aad sabab u tahay adugu waa laguu qoraya. Adigaa diinta u dhigay, Adiga ayaa baray, adiga ayaa amray, waxa aad sabab u tahay oo dhan waxaa weyaan adiguna ajar baad ku yeelanaysa. Waxay idhahdeen cibaaduraxmaanku: wajcalnaa, Ilaahay waxaad naga yeeshaa, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada waxaad nooga dhigtaa, imaaman, kuwa ay ku daydaan. Ayaddu waxay tilmaamaysaa culuwu lhimma, hanka sare, inuu qofku hankiisa sarreeyo, sarraysiiyo ayay aayaddu tilmaamaysaa. Cibaaduraxmaanku ma yidhaahdaan Ilaahayow mutaqiinta naga dhig, intaasoo kaliya kuma gaabsadaan. Waxay dhahdaan dadka mutaqiintaa kuwa ay ku daydaan naga dhig. Dadka mutaqiinta kuwa ku dayanayaan waayo markaa dee waa dad sarreeya, sooma? Dee hanka sare aayaddu ku dhiirigelinaysa. Qofku inuu hankiisa sarraysiiyaana waa lagama maarmaan si aad bulshadaada, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba wax ugu qabato. Waxaa la dhahdaa dadku waa laba: unaasun caadiyuun iyo unaasun mutamayizuun. Dad iska caadiya 98% iyo dad aan caadi ahayn oo midho waxtar leh, wax soo saar leh, wax qabad leh oo 2% kuwaas. Haddaad doonaysa inaad dadkaa wax soo saar kale, waxtar kale aad ka mid noqoto ee 2% ah, hankaagu inuu han sarreeyo noqdo. Soomaalida waxay dhahdaan dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa una dhaafaa, soo ma? Hankaaga waana sarraysiiso. Sheekh hebel halkuu gaadhay waad dhaafi kartaa, hebelkaa kale halkuu gaadhay waad dhaafi kartaa, laakiin waan hankaagu sarreeyo de. Waxaa kaloo yidhahdaan wixii ragu kaco Rabbina aqbalo wuu rumoobaa. Haddii adigu han sare aad la timaado, Ilaahayna aad la kaashato, mustaxiilba ma jiraba, waad xaqiijinaysaa bay ku leeyihin. Xikmadahan Soomaalidu ay sheegayaan waa khibaraatu siniin oo wax lasoo tijaabiyey baa hal ere iyo laba ere lagugu soo khulaasanay. Gabaygii Hurre iyo Cambarana waxaa ku jirtay nin han yari ma hana qaade, nin han yari ma hana qaado. Hadduu hankaagu yari meelba gaadhi maysid. Waxyaabaha laga ducaysta waxaa ka mid a inaad noqoto qof markuu joogana aan la tirsan, markuu maqan yahayna aan la tabin, marka la tashanayana aan lagu tashan. Min ayaan darraa intaas. Dee haddaad qof iska caadiya tahay noocaasaad noqonaysa. Haddaad laakiin mutamayiz aad tahay, mar walba waa lagugu darsanaya xisaabta. Xikmada Ingiriiska waxay tirahdaa if you aim, aim at the stars. Haddaad doonayso inaad hadaf yeelato, hadafkaaga xidigaha gee, foge. So if you miss, you land on the moon. Haddaad xidigihii la weydo, dayaxa saad usoo fadhiisato de, oo isaga laftiisu aan sokaynin oo fogde. Hankaagu saa u sarrey. Waxaa la isku dhaafayaana waa hankaasu. Ninka hanka sarreeyana meel sarun buu gaadha, ninka hankiisu hooseeyaana meel hoose unbuu ku meeraystaa. Saa daraaddeed waxay dhahdaan great people are just an ordinary people with extraordinary dreams. Alcudamaa, dadka waaweyni, waa dad caadiya. Qof caadi oo dee 9 bilood buu ku dhashay, 24 saacadood buu haystaa, laba indhood buu leeyahay, shan indhood ma laha, laba dhagood buu leeyahay, 10 dhagood ma laha. Haddana muxuu dadka ku dhaafay? With extraordinary dreams, biطumuuxaatin gayri caadiya, wa unaasun caadiyuun biطumuuxaatin gayri caadiya. Hankiisaan caadi ahayn oo meel saraa, taas dadka ku dhaafaya. Marka dadaal bay markaa u baahan tahay. Hankaagaa markaad sarraysiiso inaad dadaalna la timaado. Mutanabi muxuu lahaa? Waidaa kaanat innufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaam. Qofka haddii uu hankiisu sarreeyo buu jidhkaa ku daba daalaba. Han sare markay naftiisu leedahay, jidhkiiba ku daba xiiqa. Ka laakiin aan hankiisu sarreynin, jidhkiisu mu xiiqaya? Maya, iska naaxayaa, iska buuranaya, iska hurdaa, iska sheekeeyaa, cunun buu ka dhargaa, waqtigiisunbuu lumiyaa, meel ma gaadho kaas. Laakiin ninka hankiisu sarreeya jidhkaa ku daba daalaya, isagoo dhuubtay baad arkaysaayo cadaabmi, kaasaa meel gaadhay. Hurdo badan ya iyo markaa howlqabad, dee labadaas la isla waa hurdo badnaanaya, hankayguna uu sarreynaya, de isma qabanayso. Waa day dreaming buu noqonaya, nin maalin riyoonayaad noqonaysa. Haddaad tiraahdo waa nin hurdo badnaanaya, nin hankiisu sarreeyaan aho wax qabad samaynayana waan ahay aad tiraahdo, maalin baad riyoonaysa, waxba kama jiraan. Zamakhshari baa maca ictizaalihi wa dalaalihi wuxuu lahaa: sahrii litanqiixi lculuumi aladu lii min wasli ghaaniyatin wa tiibi cinaaqi.
Cilmigan kusoo jeedaan akhriyayaan gabadh la guursaday iyo dhunkasho iyo waxaan ka jecelahay buu uu soo wadayo. Markaasuu yihi: "Aabiitu sahraana dujaa wa tabiituhu nawman wa tabqii bacda daaka laxaqi." Habeenuu leyl baan cilmigii kusoo jeedaya, adna waad seexanaysaa, markaasaad doonaysaa inaad soo gaadho. Caqliba suuragal baa buui? Waa maya de, isma qabanaysa de. Marka qofku hankiisu haddii uu sarreeyo, meel sar u gaadhaya. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hansar inuu hankeenu uu sarreeyo weyna baray. Xadiiskii Bukhaari uu ka warinaya can Abi Hurayra muxuu yihi: "Idaa sa'altum Allaha aljannata fas'aluuhu alfirdows." Janna haddaad Ilahay weydiisanaysaan, jannatu lfirdows weydiista. Oo waa xaggee iyadu? Fainahu acla aljanna wa awsadu aljanna wa minhu tatafajaru anhaaru aljanna. Firdows waa jannada halka ugu sarreysa, ugu fiican ee webiyada jannaduba ay ka yimaadaan baa Rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam. Hankaaga sarraysiyo, Ilaahu janno uun igelay ha odhanayna, jannada xagga ugu sarraysa Ilahu igelin, mina han sarreeyaan. Taasuu nabigu ku baraya calayhi salaatu wasalaam, inuu hankaagu saa u sarreeyada. Nima gabyo wuxuu yidhi: "Waman yatahayab sucuuda aljibaali yacish abada addahri bayna alxufar." Qofka ka baqa figta sare ee buurta inuu fuulaa, weligiiba godadka hoosu iskaga noolaadaa buuri. Noloshuna waa noocaasun, makhaadirta iyo dadaal iyo waxyaabaha haddaad bixin weydo, meel hoosumaad nolosha kaga noolaanaysa. Laba loo qaybiyaa baa la dhaha dadku sidii nolosha heerkii nolosha ka taagan yihin. Qola waxa buugga waad aragteen, inta sarena waa intii mucda ahayd, meelaha yara sharaxa u baahana inta la qabtaa hoosta far yaryar lagu qoraa, sooma? Xaggaa hoose haamish baa la dhaha, xaggan sarena waa intii muhiimka ahayd. Dadka qaarkood aynu leenahay waa mutamayiziin, waa fartaa waaweyn bay ku qorayin. Dadka aan waxba loo dirsanin ee aan waxba lagu tashanin ee aan la tirsanin ee aan la tabinna waa dadka xaggaa hoose fartaa yaryar ku qoran. Yaciishuuna calaa haamish alxayaa baa la dhaha. Haamish alxayaa baa iskaga noolaan doontaa idaa tahayabta sucuud aljibaal. Imaam Shaafici ba waxaa loo nisbeeyaa inuu yidhi: "Biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman dalaba alculaa sahira allayaali. Idaa rumta alculaa min gayri kaddin adacta alcumra fi talabi almuxaali, waman raama alculaa min gayri kaddin idaa rumta alculaa min gayri kaddin adacta alcumra fi talabi almuxaali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaguusu albaxra man talaba alla'aali." Wuxuu leeyahy sheekhu ama imaamku, kolba dadaalka aad bixiso ayaa meel sare aad ku gaadhaysa. Waman dalaba alculaa sahira alayaali. Qofka meel sare inuu gaadho doonayaana habeeno badan buu soo jeeda. Idaa rumta alculaa min gayri kadin, meel saraan gaadhaya haddaad tiraahdo adigoon dadaal la imanin, adacta alcumra fii talabi almuxaali, wax mustaxiilaad waqtiga ku luminaysaa dee, wax suuragala maanta buu leeyahy. Taruumu alciza uma tanaamu leylan, adoo cizi iyo sharaf iyo meel sare raadinaya haddana habeenkii seexanaysaa, dee suuragal maaha buu yidhi. Yaquusu albaxra man dalaba allaali. Ninka luulka rabaa badduu quusa, fadhi miyuu ugu yimaadaa? Soomaalida waxay dhaha: "Cagla laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysani shaah ma cabo." Meel sare inaan gaadhana waan rabaa, waanan seexanaya, hurdadaan badinaya, isma qabanaysa buu Shaafici ku leeyahy. Yaquusu albaxra man dalaba allaali. Waxaa kaloo uu yidhi isagoo sii wada: "Yunaalu lmajdu bilhimami alcawaali wacizu lmar'i fii sahri allayaali." Majdiga iyo meesha sare waxaa lagu gaadhaa bilhimami alcawaali, hanka sare lagu gaadha. Wacizu lmar'i fii sahri allayaali, qofka sharaftiisa iyo sarrayntiisuna waxay ku jirtaa habeenkii inuu soo jeedo. Marka imika in badan dhalinyartu habeenkii way soo jeedaan, laakiin wax u tar wax iyaga taraya uma soo jeedaan. Social media iyo Facebook iyo TikTok iyo riwaayad iyo waxaan qiimo lahayn iyo waxaasa lagu soo jeeda. Laakiin markan lagu leeyahay habeenkii soo jeed, waa nin cilmi baranaya oo dadaalaya, markaasuu qofku meel gaadhaya. Marka Soomaalida waxay dhahaan: "Waari mayside war ha kaa hadho," soo ma? Innagu waxaan leenahay: "Waari mayside warsane ha kaa hadho." War xume hadduu ka hadhay waa hooge, waa jabasaaya. Warsan ha kaa hadho. Marka qof wax ka taga noqo. Aduu de isqiyaasun maanta hadday taadii noqoto Somaliland tusaale, imika waddanka Somaliland Hargeysa baad ku nooshay, hadday maanta taadii noqoto intee lagu tabaya ya? Marka qofka markuu han sare leeyahay ee ummadda wax uu geliyo, naftiisu dhisaya marka koobaad, dabadeedna xaafadiisu dhisaya, bulshadiisu dhisaya, waxqabad buu yeelanaya, waxtar buu yeelanaya.
Wixii ummadda u danu ka shaqaynaya, waqtigiisa u gelinaya. Waxaa ku yaa nafsi nafsi unu kaa noqonin. Iminka dhalinyar badan haddaynu wareysano oo la dhahdo, "Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?" Wuxuu ku leeyahay, "Dee inaan shaqo tago bis, markaan shaqaystana iska guursado, markaan guursadana dee aan waxa weeyaan ubad dhalo." Xoolihii maxaad dhaantaa marka? Xooluhu dee way tarmaan, ya way cunaan, way cabbaan. Marka Soomaalida waxaa raqba waa ku raggeed baa la idhaha, soo ma? Diinta Islaamka mas-uuliyaddeeda innaga naga saarantay. Ma laa Abubakar baan dib usoo noolaanayn, walaa Cumar baan dib usoo noolaanayn, walaa Khadiijaan dib usoo noolaanayn, walaa Caaishaan dib usoo noolaanayn. Ubadkeena inaynu taa ku barbaarinaa la rabo. Hankaa sarreeya ciyaalkaaga aad uga sheekayso inay mas-uuliyadda diinta xambaaraan oo iyagu diinta u gargaaraan oo iyagu ay sabab u noqdaan diinta Islaamku inay dib awood u yeelato. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Ilahay taas may ku adag tahay in nin Soomaaliya Ilahay subxana wa tacaala diinta uu dib ugu waxa weeyaan cusboonaysiiyo? La qolyaha af Ingiriiska ku hadlaya, "Yes, we can do," bay dhahaan. "Yes, we can do. Yes, you can do," bayn leenahay, waad samayn kartaa. Laakiin dee han sare iyo inaad Ilaahay kaashato iyo naftaada aad waxa weeyaan dhisto ayay u baahanaysaa. Ubadkeena waa inaynu taa ka dhaadhicin. Ya waxaa la odhan jiray, "Afdalu sacaadati almar'i an yu'ta almar'u waladan najiiba." Farxadda adduunyada waxyaabaha ugu qaalisan waxaa ka mid a ilmo fariida inuu Ilaahay ku siiyo, aada dhasho ilmo fariida. Adigana sharaf buu ku yeelaya, ummaddiisana sharaf buu yeelaya, soo ma? Saa daraadeed dadkii wan wanaagsanaa saasay ahaayeen, waxay ka dhaadhicin jireen ciyaalkooga inay wax noqdaan. Halkee dad ilmahaaga un maad soo shaqaystay iyo iskuulkii maad tagtay iyo waxaasoo aad ka xisaabiso keliya, oo salaadiisa ka xisaabinin oo Qur-aanku barta aanad ka xisaabinin oo aanad taa mas-uuliyadda iska saarin, waa mushkilad. Ilahi subxana wa tacala ubadka inoo islaaxiyo, kuwii dadkooga anfaca Ilahay ha ka yeelo, diintooda anfaca Ilahi subxana wa tacala ha ka dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.